Gabadhan si fiican aa u taqaaniin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Gabadhan hadda ka hor muuqaalan ka sameeyey, dabcan ma gaarina u malayna, hadda ka hor ay ahayd. Haddana waxaa maqlay ceewaankeeda halka malyan iyo waxa la jiray in la waaye, sidoo kalena bararkan la daawey la'yahay. Walaal, isbitaal waxba ha isku daalinin. Sixirulmaradi waalmowt aa la dhiban tahay, sixirka geerida. Ilaahay aa wax dilo waxna nooleeyo, Ilaahay aa kaa dulqaado. Bararka oo maalaayacniga ah, walaalayaal, waxaa sababo rakaha. Mataqaanin xayawaanka yaroo boodboodo oo rakaha la dhaho, marka laga sameeyo suntiisa ama jirkiisa cuntada lagu daro ama biyo lagugu daro, calooshaada way bararaysaa. Sidoo kalena bararka maalaayacniga waxaa keenoo kale aweesada, maska suntiisa ama dheecaankiisa haddii micnaha sixir laga sameeyo. Haddoo laga sameyno korkaaga la saaro, aa korkaaga bararey. Dadka qaar waxaa arkaysaa lagu barar oo yacni laka siinin meel alla meesha ka imaado oo aan daawo lahayna arkaysaa. Marka gabadhan waxay la dhiban tahay sixir ama biyaha loogu daray ama cuntaa loogu daray, laakiin waa sixirul mowt. Waxaa la rabaa inay ku dhibtooto, ay ku dhimato. Sidoo kalena waxaa la rabaa dhaqaalaheeda inuu baaba'o, dhaqaalaheeda inuu baaba'o. Facbuduu maa shi'tum min duunih, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaamah, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Sixirka khasaarada la dhahaa, khasaarada sixirulmowt, sixirulmaradi walmowt waay. Gabadhan iga gaarsiiya, aniga Muqdishaan joogaa, si bilaash ah aan ku quraan saaraa idinka Ilaahay, anuu Ilaahay ajar ka raadinayo. Ee muuqaalkan dhaqaajiya, meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida ninkan uu sheegay, Xayaat Qurux waxay la dhiban tahay oo ay la xanuunsan tahay wax uu ku sheegay sixirka geerida. Yacni waa la sixray, waxaana loo sixray in ay markaasi xanuunkan ee lagu sixray ay ku dhimato, sidaana ay markaasi adduunka ay kaga tagto. Barnaamijka aynu ku eegi doonnaa sixirka geerida maxaynu ka ognahay? Waa sidee xaaladda walaasheena Xayaat Qurux oo haatan runtii meel halis ah maraysay? Barnaamijka aynu ku eegi doonnaa ninkan odayga ah waxa uu leeyahay Xayaat Qurux waxaa lagu sixray sixirka geerida wax loo yaqaano, oo ah in sixirkaasi la sixray waxaa la rabaa oo dadkii sixray ay rabaan in ay markaasi xanuunkaasi ay la dhimato oo xanuunka ay u dhimato. Waxa uu kale uu markaasi u raaciyey in aysan ku daalin cisbitaal iyo weliba daawo kale, daawada keliya ee ay doonan kartona ay markaasi tahay in Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ay isa saarto. Sixirka geeridana waxaa looga adkaan karaa, ayuu leeyahay, in Qur-aanka la saaro. Waxa uu markaasi kula teliyay Xayaat Qurux inay Qur-aanka ku dadaasho oo ay Qur-aan isa saarto. Soo dhawaada saaxiibyaal, weliba guud ahaan xaaladda walaasheena Xayaat Qurux aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaa dhowaan soo bixisay maalmahanba in Xayaat Qurux la sixray oo ay markaasi waxan ay la xanuunsan tahay, caloosha ay halkaa la joogto, ay yihiin sixir la sixray, sixir halisa oo markaasi loogu magacdaray sixirka geerida ayaa markaasi lagu sheegay in markaasi lagu sixray. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalka like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si sheegareeya, dhammaantiina saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Dhammaantiinana saaxiibyaal qaybta hoose faalada aynu walaasheena ugu soo wada duceyno. Aad iyo aad mahadsantiin. Ninkan hadda aynu soo wada daawanay waxa uu markaasi sheegay in Xayaat Qurux ay markaasi waxay la xanuunsan tahay ay yihiin xanuun uu markaasi ku sheegay ama sixir, sixirka geerida. Yacni sixirkaasi la sixray in ay dhimato ayaa markaasi loogu talagalay. Sixirka geerida ayaana markaasi uu leeyahay waa lagu sixray. Sixirkan sida la sheegay dadka sixray gabadhan cuntada ay wax ugu dareen ama cabitaan ay cabaysay ayaa wax loogu daray. At least cunto ay cunaysay ama cabitaan ay cabaysay ayaa wax loogu daray. Marka sida ninkan hadda uu lahaa sixirka geerida, Xayaadna waxa uu markaasi kula teliyey in Qur-aanka ay markaasi isugu dadaasho oo cisbitaal ay waxaasi oo dhan ay badooda ka baxdo. Waxaa keliya ay isku daaweyn kartana ay markaasi yihiin Qur-aanka Kariimka, because waxaan lagu sixray waxa uu ku tilmaamay sixirka geerida. Marka Xayaad waxa uu leeyahay ninkan cunto ay cunaysay ayaa wax loogu daray ama cabitaan ay cabaysay ayaa wax loogu daray. Marka runtii sida uu leeyahay Haddii la sixray gabadhan, waxay ku sugnaanaysaa xaalad aad iyo aad halis u ah, sida hadda ninkan uu leeyahay. Bal saaxiibayaal, xaaladii ugu dambeysay ee walaasheena Xayaat Qurux waa sidee? Halkee ay maraysaa xaaladeeda caafimaad? Maxaynu ka ognahay sixirkaasi la sheegayo ee haatan inta badan la hadalhayo in gabadhan ay la xanuunsan tahay? Maxaynu ka ognahay? Muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum. Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ee bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba haduu iga qaadalaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalinta garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyaan iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.
Hal mar dhammaantiin waxaa idinka codsan lahay videogiiragaas ha u wadiin inaa u geysiin gabadhaneeto Xayaat Qurux leeya. Hal mar u share gareeya, waa iga codsi, inay wax ku anfacda laga yaabaa. Abaayo, horta caloosha aaday ku barata, am sorry, aada wuxuma. Ilaahay ku caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay kaaga rajeynaa. Hal talo oo walaaltinimo hadda iga qaadan lahayd horta, abaay, dadkan meeshan joogaan inaysan waxba kuu qabanaynin waa aragtay. Inta xanuunadaada usoo gudbin lahayd waxaa sameynaysaa Ilaahay u sheega. Waa ogahay hadda inaa Ilaahay tuugaysid oo maxaa la lahaa oo lagu sheegaynin taas oo lagu faraynin aad sameynaysid, ogahay, laakiin hal tala kuu darsan lahaa: subax walba Albaqra inaad daa'imtid, lambar 1, sababtoo ay xanuun ruuxiya ku haadi, xanuun daawooyin u baahan iyo in lagu qaado oo tikid laguu jiro waxaas u baahantaa ma ahan. Xanuun ruuxiya ku haayo oo u baahan inaad Qur'aan isaartid, macwadataynka akhristid maanta dhan, oo maxaa la lahaa Suuratul Baqri aad daa'imtid min bidaaya ilaa nihaaya, aad dhamaysid maalin kasto. Taada kaleeto, fiidiyooyada aad soo duuweysid oo ilaa justino jirkaaga ilaa ku jirto ishan ilaa hadda way ku nugushahay. Day jirkaaga moor uu sii feedan yahay, maaragtay, ishaada way u nugushahay. Had jirkaaga wuu ku daboolay, xijaab aa gashtaa, laakiin xijaabka aa gashtid xijaab astura maa. Calooshaada maalinta soo duubaysay xijaab istiriij adoo wadatada hadda ku arkaya oo calooshaada iyo jirkaaga dhan caadi loo wada arkaayo. Marka abaayoy, xijaab weyn intaa qaadatada kula talin lahay oo jirkaaga moor aa asturtid. Wallaahi moor isha oo maxaa la dhahaa, moor jirkaa aa feedtid, moor isha aa unugushahay waay. Jirkaaga asturo, isha waxyar waa kaa daboolmaysaa. Asturo, xijaab weyn inay xirto isku day. Xitaa xanuunka hadda dad usoo bandhigaysid, dadkan waa kaa kala tegeen, waa aragta waxa kuu qabanayana ma lahan. Abaayo, dadkan waxa kuu qabanaya ma lahan. Wax qofka wax kuu qaban lahaa kuu soo haray waa Rabbigii ku uuntay, Rabbigaas waaye. Usoo laa waxaa sameynaysaa xijaab weyn xiro. Jirkaaga hadda waa weli sidii dulduleelada isha way usii furan tahay. Marka caafimaad taamaan ku rajeynayaa, taladeeda inaa qaadatidna waa rajeynaya, insha Allah.
Waxaan rabaa dhammaanteen si wada jir inaan ugu duceyno saddexdan gabar, maadaama xaalado adag ay hadda ku jiraan: Xayaadku Winaacisha, Atriisha Baadiyo. Dhammaantooda Xayaad aan ku hormaro. Haddadana xanuunkeeda uu kasii daray, caloosha xataa sii barartay. In Ilaahay ayadana caafimaad saliim siiyo. Waqtiga hore waxaa weyn lugaha keliya bararka, laakiin hadda xaaladeeda way kasii daray. U duceeya ayadana Ilaahay inuu caafiyo. Queen Caaisho ayadoo oyneysana live soo gashay oo xaaladaheeda dhan ka warantay, weliba ilmaheeda xataa hadiyada usoo gaday si ay usiisan rabtay, ilmaheedana aadan la kulmi karin. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda hadiyada inta usoo gaday haddana aan la kulmi karin xanuunka ay dareemeyso. Iyo waxaa kaloo sheegtay ilmaheeda xataa hal mid kamid inuu yaqaano, kuwa kale aysan garanaynin. In Ilaahay ayadana situationkaas u fudeediyo. Atriisho Baadiye ayadana iyadoo oyneysaa la arkay, xaaladda ku adag tahay, situation ku adag yihiin. Dhammaantooda waa gabdho waqti waxaa jira ay naga qosolsiin jireen, na madadaalin jireen. Haatada maadaama xaaladda ku xun tahay, yaanu ku nicin marxaladahaasi ti aan ku jeclaano, aan dhiirigelino, aan bash gareeno. So dhammaantiina hal mar qof walba videogan kasoo horbaxo gabdhahaas u duceey in Ilaahay culeysyadaas ka dulqaado oonu fudeed ugu bedelo. Ayakana hal talaa sii lahay: salaada ku dadaala. Aada umahadsantiin.
Markay sixreen way ka kala dhuunteen. U fiirso, bini'aadanka markaa caafimaad qabtid bis ayay ku rabaan. Gabadhan shalay way qurux badneed, way shidneed, tiim aad u badan ayaa iyada ku xirnaa, views ayay ka dhex arkaayeen.
Iyo waxyaale aad u badan. Ugu dambeyn gabadhii waa la taagay. Dabcan saan xanuun ma ahan, way taageen gabadha, waa la taagay, calooshay iska barartay, qof uur leh camal, 9 biloodaa umalaysaa. Shalay saanay ahayd, maantana saan waay, waa dareemi kartaa. Dabcan gabadhan waa la taagay. Marka wadaad ha loo geeyo, qur-aan ha la saaro. Aniga taladeeda taas waaye. Walaahi qabiilkeeda oo ka hadlaya ma arkaysid, qof Soomaaliya oo soo qaadanaya ma arkaysid. Haddii aad soo qaadatataa views male, dadka ma daawanaya xataa in la nacay aa umalaynaya. Maxay tahay saan? Laakiin wallahi bilaa waa ka naxay, waa cuquubo shalay le. Wallahi bilaa talaahi wax aa ku hadla hataa ma aqaani. Wallahi bilaa abaayo aadaa ugu xumahay. Waxaan waa adduunyo, dadkana isku mid ma ahan. Dad iyo duur wax walba ka filo, dadka iyo duurkaba wax walba ka filo. Wallaahi bilaahi wax aan ka hadlo, ciwaankeedii way ka qaateen, lacagteedii kasii dhaceen. Bal fiir, ilaahan kugu dharshe, qabiil inuusan faa'iido lahayn saanku ogow. Qabiil wax u qabtay malahan, lacagtii kasii dhaceen, hataa tikistii loo aruuriyey ay hataa kasii cuneen, ciwaankii iyo dadka ay kula hadlaysa hataa way ka qaateen. Adduunyo ceebley waay, adduunyo ceebley waay. Abaayo, fasbiruu sabran jamiilan. Allah kowdhe kulley saan ma ku faraxsani, waxaan sameeyana ma aqaani. Wallahi bilah Nairobi ina ani aada ay haysataa gabadha caawiyo. Wallahi bilahi talaahi ina ani Nairobi tago caawiyo ay hayso. Saan waa cuquubo, waa ziyaada. Weliba hadda qabiil ka hadlooyna male, qabiil wax u qabanooyna ma lahan, Soomaali ka hadlooyna ma lahan. Haddii laga hadlataa ma la daawanayo.